Maamulka Puntland ayaa shaqada ka joojisay hanti-dhawrihii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Abwaan Ciiro, oo gabay ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedooyinka warqadda iyo shaqo joojinta iyo mushaar joojinta ayaa u qorneyd sida tan. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 128aad farqadiisa koowaad, kaas oo si faahfaahsan u qeexaya in shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Puntland ay ka reeban tahay in arrimo siyaasadeed ay galaan. Markuu arkay sharciga LR 02 ee wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Puntland ee soo baxay 30kii Diseembar 2022, qodobka shanaad farqadiisa koowaad oo reebaya in shaqaalaha rayidka ah ay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda. Markuu arkay sharciga LR 02 ee wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Puntland ee soo baxay 30kii Diseembar 2022, qodobka 38aad farqadiisa koowaad xarafkiisa Q oo oggolaanaya in shaqaale kasta ee ku xadgudba shaqadii loo igmaday laga joojin karo shaqada iyo mushaarka. Markuu arkay sharciga LR 02 ama 02 ee wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Puntland ee soo baxay 30kii Diseembar 2022, qodobka 44aad farqadiisa koowaad, taasi oo oggolaanaysa in shaqada iyo mushaarka laga joojin karo shaqaale kasta oo ku kaca fal liddi ku ah shaqada. Markuu arkay go'aanka Golaha Dowlad Goboleedka Puntland ee soo baxay 30kii Maarso 2024, kaas oo lagu go'aamiyay in dowlad goboleedka Puntland xiriirkii wada shaqeyneed ay u jartay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Markuu garwaaqsaday Ina Raage Axmed Xasan oo ah hanti-dhawraha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowlad goboleedka Puntland uu ku xadgudbay qodobada sare ku xusan. Wasaaradda, gaar ahaan wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowlad goboleedka Puntland Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, waxa uu shaqadii iyo mushaarkii ka joojiyay Raage Axmed Xasan oo hanti-dhawraha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu yiri war qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowlad goboleedka Puntland.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.